Qofka biniaadankana kibirka Ilaahay baa nacay sideedaba. Rag baana kibir jabiyey oo dee waxbaa waa la iska celiyey moogta. Intaa markaan ka imaado diyaaradahan, maxaa la yidhi dhowr iyo toban milyan, dhowr iyo toban milyan. Anigu horta waxa jajabiyey la garan maayo. Waa bahalada maaragta alaabta lagu keenee galaasiska inay ilaalisa inay jabto weeyaan. Waxaasay ummadda la soo hortaageen halkaasuu Nuux Baastana ii soo taagay. Nuux Baasto wardays aas hortay weli waad soo taagantay. Allah, maalinka dhimatay xaflad labaad baan dhigan lahaa tii Gooja Cadam iska daran. Orodays aasinaad arrintaad ummadda hortaagan tahay baastadaad iskaga noqo. Odaygii afka haasha lahaa ee waxaan arkayay ina Kaahin oo Cabdiraxmaan iyo ku marmaraya. Odaygii kale xisbi ururka Kahwatay yagaa ciidanka jabiyey, waynu sheegi doonaa. Adaa ciidanka jabiyey. Xilka maalinku wadanka isbedel ka dhacana, Ilaah baan ku dhaartay, Madheere kasoo sokeyn maysid afku haashlow. Adduunka dadkaabu indhadeegiisa intuu soo hor istaago ayaabuu dadka wax ka sheegaya, ayuu odhanaya dad baa waxaa sameeyey, adigaa sameeyey. Waa kii shaadhku soo qarxiyey Muse warqada, waa kii Muse xataa dembigiisi dhakada adiga kaa saaray. Marka calan casay waxbaa isku tuurtuurina. Bahasha nafta la dhahaa markay halkaa timaado, surka dhuunta markay timaado, cidima aqbasho. Halkaasay naftiidii taaganta waa laydiga saaraya inta hadhayna dee ku socda baan leeyahay gurigooda baa calan castii.
Karkariyaa sina karkariyaa soo dhow.
Waad mahadsantahay inaadeer, waan salaamaya dhammaantiin.
Soo dhownaada.
Haa inaadeer, dee diyaaradahan waa faagba, waa wada arkayno, xagga hoose caws baa kaga jiraba, caws baa lagu soo gufeeyo, waxa weeye dee bira iyo waxa weeye iyo caws baa ku gufaysanba. Waxaas baa dee ummadda waxa weeye cashuurteeda laga cuni jiro oo lagu sheekeynaya. Horta Muuse wuxuu helay dad uu maskaxda ka qabsaday buu helay Muuse oo muxaafid ah. Markaa wuxuu doona buu ugu sheekeeyayo diyaaradahan ayaan la soo degnay, wax noocaas ugu sheekeynayo. Dee diyaaradna maaha, dee qofkii caqli lagu garanaya waxaan weeye inay magaranaysaa caws iyo dee ay qoryo iyo waxa weeye biro xag hoose ay kaga jiraan. Wax duuli karo maaha oo wax dee magaranaysaa lagu dagaalgeli karo ama dee diyaarad dagaalba maahaba. Wuxuu dee waxa weeye waa birlibaax caadiya meesha iska yaalla weeye. Waxa weeye waxa waa muunad weeye oo magaranaysaa dadkan magaranaysaa muxaafidka ayuu waxaa ka gadaa in diyaarada la soo degay iyo wax noocaas ayuu ka gadaayo. Iyaguna waa u sacabatumaanoo run bay moodayaan, ma fahanti? Waa dad caqli gaabanba. Dadka Somaliland imika muxaafidka ka ah waa dad bilaa cabsi, waa dad bilaa caqliya weeye, oo sida ciyaalka iyo waxaan sida dumar iyo carruur bay u badan yihiin baan isiriyo. Muuse iyo waxa weeye inakayna waxaanay jirin bay ugu sheekeeyaan oo run bay moodaan. Dee waa 30 sano, dhowr iyo 30 sano baraankiya weeye uun. Waa beentii la shubi jiray unbaa sii socotay ilaa iyo hadda. Marka waxa weeye dee wax jiraba ma in adeer. Ya anigu arkay markiiba waxaan inay birlibaax tahay oo waxa weeye dee bira ay tahayba oo qabacqabacdaa hayso.
Mal waxa imka bareeg wataa iyadoo bacdi laga rogayey, bacdi wataa laga Waxaa
Waxaa eg.
Madow isweynee ha arkaan dadku iyo intaad isballaarisid soo dhig. Wallaahi waad qajilaysaa, Ilaah baan ku dhaartay.
Dee waa biro in adeer, waa biro. Waxani waa biro, maaha diyaarad in adeer. Waa birahaas weeye.
Birtaaba dhaantay, waa kartoon baan u malaynaya anigu.
Waa karaato Waa karaatoon iyo bira iyo waxa laisku ururiyey wey, birlibaax weeye.
Maxaa birta jebiyey?
Iska daa inay duushay, waxa weeye buri baa lagu jajabin karaa gebigeedaba, waa la furfuranaya. Waa birlibaax, waxani waa muunad weeye. Oo waxa weeye waxa meelaha laga soo qaaday adduunkuu soo nacay ayuu Muuse soo urursadaa. Waxa adduunkuu soo nacay de waa waxa noocaasa aad arkaysaan. Ma waxaas baa duulaysa?
Waxa ciyaalka yar sameeyaan in Facebookyada lasoo dhiga maaragtay. Waa wixii.
Nacala aabaha ruux caqli xumaa taasuu soo dhigaya meesha.
Dee waa baraanka in adeer, waa baraanka waxaasuu soo dhigaya in adeer. Oo wax dee adduunku nacay oo magaranaysaa adduunku meelaha ay isaga tuuraan ayuu soo qaataa baan isiri. Waa waxa dee waa dagaalkii koowaad ee adduunka, soo ma garanaysaan, ayaa lagu galay waxan. Waa birlibaaxdii waxa weeye dagaalkii adduunka kasoo hadhay weeye ayuu meesha la
Alaan wakaali ayaxa buufin jiray, sunta ayaxa lagu shubi jiray beeraha ay usoo gatay, ma garanaysaan?
Mee kuwa walaal shidaal baaba ku shaqeeyaan kuwaas iyo waa diyaarado waaweyn kuwa.
Inaad kuwaas way duulayaan be.
Ha, tan waxaa laga hadlayaa horta 14 milyan baa lagu cuno oo lagu naasnuujiyey dee ciddii meesha haysatay. Marka arrin hawl yar maaha. Bahalahanna waxaa laga keenay iyagoo soo karaatoon lagu keenay wadanka la yidhaho Slovakia. Slovakia inta ugu badan waxyaalahan inta badan sameeya oo Waxaa tartan baa berdhaweed ka dhacay oo markaa waxyaalahan yaryar bahalahan ka dhacay. Marka iyagoo waxay soo iibsadeen laga siiyey dhowr dhowr iyo toban kun. Marka laakiin miisaaniyadda la mariyey baa waxay tahay calaa xabo 7 milyan oo doolar. Marka labadaa xabo 14 milyan bay ku fadhiyaan. Dee waana la mariyey. Arrinta kale aanay dadku aanay fahansaneen waxaa ka mid ah, dee waxaa jira imika kuwan oo kale waddanka way yimaadaanoo waxaa kaxaysta had iyo jeer waxaa isticmaala shirkadda Algasal ee dowladaha hoose ay maamusho, ee waa kuwa dhulka sameeya lagu sawiro, ee iminka mitolo kale maayarkaaba berdhaweed ee Nairobi kasoo kireystay oo markuu doonayey inuu sameeyo sarfeyga uu ka qaada Hargeysa, magaalada Hargeysa dhulkeeda ayaaba lagu sameeyey oo Algasal baaba soo kireysta waxaas macal maalinta wax lagu kireeya malaa bishii wax lagaga soo kireeya dhowr dhowr kun. Marka laakiin kan 14 milyan baa lasoo marsiiyey. Marka de adunku 14-kaa milyan de adunku been baa u haystaan baarlamaanka la horkeeno macal nimankii baarlamaanka in la horgeeyey. Adeer waxay dhahdeen bahashu mar haddaanay guuxayn oo aanay dee shidaal lagu shubayn baalaha macal jaajar bay ku shaqeeyaan, ma aha wax macal shidaal lagu shubayo. Kuwa dayaxu waxaabay leeyihin haan weyn oo wax lagu buufiyo waxbaa ka soo daatee, kuwan macal wax ka soo daadan maayaan. Ma garat daroontii caadiga ee la yaqaanine maaha, oo hadday macal tegi lahaayeen oo dee dad caqli u saaxiib laha haddii macal ay diran lahaayeen oo ama kuwa Eeraanta oo kale ay soo iibsan lahaayeen ama kuwa Afghanistaanta ama dee diyaarado meelo badan bay ka heli lahaayeen oo diyaarado caadiya oo lacagtana dee si daacada ay u huri lahaayeen. Laakiin may dhicin oo waxaana u dhicin dee meesha waxbaa la sawirayay, sawirkiina horta wuu dhacay. Dee odaygiina waa kaa karaatoonta isku soo sawiray. Arrinta kale aviationka, kuwa bahalahan yarare aviationka yaalla ee airportka yaalla iyaga way jiraan. Waxaa ogtihiin oo waddanka ka jira inan aqoon-yahana oo reer Hargeysa ah ayaa wuxuu ugu tabarucay aqoontiisii inuu dhalinyarta Hargeysa baro aviationka. Kuwii berigii dhaweeda laysku haystay macal Soomaaliya iyo Somaliland isku haystay, inamadii aviationka bartay inanka baray ee aqoontaa ugu tabarucay waddanka waa loo diiday airportka Hargeysa markuu soo degay ee qalabkiisii uu keensaday ee shirkadii dhammayd uu watay.
Soo koob, soo koob. Waxaan wax wadan laga keenay iyo wax toona maa, waa daasadii meelaha yaryaalaa iyo saa alxan lagu qabtee. Ma soo koob maaha, waa daasada waxan waa daasadii oo la alxamee la balbalaariyey cadcadaa weeyaane, daafada laga soo urursaday weeyaan.
Waar ku
Horta marka hore waxaanu soo dhaweyneynaa heshiis kaste oo labada beelood oo walaalaha dhex maraya, waanu soo dhaweyneynaa. Waxaana muuqataa mar kastoo la coloobo nabadu baa ka dambaynaysa, laakiin maxay reebtaa taala? Hadday ceeb kaaga tagtana ceeb baad ka qaadanaysa. Horta reerkaa walaalka ee deriskaanu nahay ee ay reerkaa heshiinayaan Dhulbahante way mahadsan yihiin hadday nabadda qaateen, annaguna ku baaragayna. Annagana Ilaahay ceebtii nala doonayeen nama dhex fadhiisin, Ilaahay baa naga reeba. Ya ila waxay doonayeen intay bahalan dhex fadhiisiyaan inay yidhaahdaan waa nabad baanu qaadan, hadhowna meel aan ka soo noqono dee ma jirto. Dee wixii lagu tuhunku waxa la aaminsanaantana waa ku jiraa. Wixii aanu ka baqnaba hadda doontaan naga ahaatay, wixii aanu diidnay. Dee waxa weeyaan waa waxa haddaanu geli lahayn maanta nabad noqon lahayd, ceeb baa nagu dhici lahayd. Reer ahaan reer weyno Ilaahay intuu abuuray Soomaali buu jiray, talaal ahaa, colaad iyo nabadba garanaya, xadhig xidhay midna furay. Haddii reer yar inuu ku haysto dabeetna hadhow dhex marka wixii lagu dhex fadhiisiiye la yidhaha waa nabad baanu qaadanay annagu, iyaga ceebi ma laha, iyagu col baabay ahaayeen waana heshiiyey. Adiga maxaa adiga laakiin maxaa kuwada la odhanaya? Dee mabaan reer baan iska raacay anoo reera. Ya Ilaahan halkaana fadhiisin maanta abaan alxamdulilah laan raggay naloo taliyey ee reerka iyagooda hoggaanka reerka iyaga haya ee waxaan ku uri kuwii hore dhintayna kaga tageen, iyagana waxaa la waa mahadsantihiin godkii laydinkaga tegey maydaan ka leexanay bartiibaa xajar ka dhigteen dhag. Annaguna waan isku baaragayna, dagaalaan waxba inoogu jirin, nabadeennaa dhaanta maxaanu ka faa'iidayna? Dhulbahanta haddaynu la dagaalanno 100 jeer baanu waxaanu ka faa'iidayna? Magac ka heli mayno, hanti ka heli mayno, ceeb waxaan ahayn ka heli mayno, ehel baanu nahay dadaan isku duulayno oo kala fognahay maaha. Eeg marka Mar kastoo heshiiskaasna waanu soo baarigana, waxaan leenahay deris ahaantiina way wacanta, ayantiinka reeraha way wacanta, isha ahaantiina way wacanta, dad xidida wada noolo isku noola baa tihiin, nabadda qaata oo ka shaqeeya. War Cabdikariin, soo dhow, naga dabagee.
Aryahay.
Caaqil, aad baan
Waa
inaadan muurka galgacaliyo bal.
Wiilka gal, maxaad la qaylinaysaa?
Caaqil, aad baan kuu salaamayaa, waa salaamayaa iyo Karkariya iyo asxaabta kaloo inaga dhegeysanaysa iyo asxaabtii hore inoola joogta, Cabdigahayd iyo Abwaan Farsamo iyo Darwiishka Geeral iyo waxa weeye asxaabta hadday hoos joogaan iyagana waa salaamaya. Inta kaloo hoos inaga dhegeysanaysa ee waxa weeye asxaabta hadday hoos joogaan iyagana waa salaamaya. Inta
Bootana mud galna, adeer.
Inaadeer balmuurka gal caliya. Waa salaamaya asxaabta, waxa weeye akhyaarta hoos joogtana waa salaamaya dhammaantood. Maxamedow, sawirka markaad meesha naga tustay, annagu ilaa maanta waanu eegnay oo wadnay oo wadnay oo waanu rogrognay wixii meesha lasoo dhigayo. Xataa Zoom waanu ku qabanay, waanu eeg eegnay, dhinac walba waa laga eegay, calaamad inay leedahay oo registration xitaa meel loo tixraaci karo ay leedahay. Horta annaga waxaa noo soo baxday, horta bahashu hal lug bay leedahay. Anigu hal lugun bel maan arkay, intay labadii lugood oo kale waan waayeyba.
Waa daadsan, waa daadsan tahay. Waxaa la geliyey mataqaanaa taayirkii kaariyoonayaasha, magaraysa, kaariyoonayaasha waa la akhriyey, daadsadaa la keenay, waa la
Warba shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Daasadii markii la iskale ee alxan lagu qabtay, taayirkii kaariyoonkaa lagu xidho. Ilaahay celin.
Haa Maxamedow, wallaahi waxa horta Maxamedow, in yar isugu halkaasaan soo saarayaa isuguna.
Alla ilaahay celibtaada go. Muuse muxuu baasha yaqaan yaa maynankii wax bartay baa waxaan keenay lahaa. Halkaasaan tegay, ma qabyaalad baan ku tegey? Suuriyaan tegay, ma qabyaalad baan ku tegey? Liibaan baan tegay, ma qabyaalad baan ku tegey? Eeraan baan tegay, ma qabyaalad baan ku tegey? Masar baan tegay, ma qabyaalad baan ku tegey? Wixiiba waxaan wada. Ilaahay celibtaada go, ilaahay celibtaada go. Golina Cali.
Dahraan iyo Dubayna ku darda inaad Dahraan iyo Dubay. Waxaa la isa soo dhigay isagoo leh waxaan tagnay wadamo dhan uu tagu yidhi waan kasoo shaqeey wada dumay. Somaliland way tun.
Syria iyo qabyaalad baan ku tegey muu lahayn, ma qabyaalad baan ku galay buu lahaa.
Yaa waa waxa bare.
Haa war Maxamedow, waxa weeye horta bahashu waa bahasha inoo muuqata, waanu eegnay.
Waxa ku jiraana waa loox, waa loox.
Allah.
Khuburaanu u dirnay.
Waa sandaqad.
Waa la bahashu waa la eeg eegay.
Waa sandaqad.
Haa waxa weeye
Oo waa maxay qasabadii biyaha ku jirta xataa laa ilaaha illa.
Bahasha horta Maxamedow, anigu halkaa lug oo idiin muuqda asxaabtu way wada arkaane ayaan ka arkay.
Waa lugti Waa lugti kaariyoon.
Waana lugtii waa lugtii kaaryoonka yaroo la riixo oo waxaan malaynaya Hargeysaba lagama helo hadday xitaa tagto.
Iyo waa karyoon inta hoose waa karyoon.
Waxaana qof bini aadan ma fuuli karee. Hoo dhinaca kalena haddaad eegtid ma jiraan horta laba lugood oo kale oo dambe. Alwaax baana bahashan ku dhegan, xadhigna waa lagu warsheeleeyey, waad aragtaa.
Waa alwaax weeye, waa alwaax weeye.
Midda kale Maxamedow, halkan waxaad ka arkaysaa in xitaa aad moodaysa in la alxamay oo mataqaana halkan inay muraayad iyo ka hooseysaan malaynayaa ay tahay. Horta bahashu waa bahasha oo ma garanaysaa dee lugo kale male, bahalka ay ku taagan tahay unbay leedahay. Horta waa mucjiso.
Midda kale ilaa baleeg xagga hoose waa biraha alxana baa la sameeyey, xitaa meel iska dhulka ay dhigta ma laha oo dee biraha ka hooseeya maaragtaa.
Male de walaal Maxamedow, bahashan anigu intaanu suunku wallaahi waa soo dhoweynay oo intaanu bahalka
Ay tuumbadan iyo Cabdikariin xadhigan dhexda kaga xidhan miya liicaas?
Ha, waa xarig, xarig weeye, xarig weeye.
Xadhig caadi ah ku xidhan, waa xadhigii dharka lagu odhan jiray dee.
Xadhig baa lagu warsheeleeyey bahashan.
Ha.
Xadhig baa bahashan lagu warsheeleeyey, laakiinse anigu waxaan fahmi waayey waxyaabaha aadka iiga sii yaabiyey, anigu aan aadka ula sii yaabay waxaa ka mid ahaa telefishinka la yidhaahdo
Meeshay taala igaga daran foolxumadeeda.
TV-ga la yidhaahdo, TV-ga hadda magaciisa waa iga qaldan yahay. Waxay leeyihiin bahashan Dad baa, ma garanaysaa, Somaliland hadda jaamacad arday bay xulanaysaa, dad bay soo saaraysaa, meel lagu baranayo diyaaradaha ayaanu samaynaynaa bay leeyihin. Wallahi been kama sheegayo, TV-gay ku jirtaa warkaas. Macnaha waxay leeyihiin dad baanu ma alxamla.